Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan kaga hadli doono bandhigii quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo bandhigtay iyo weliba kulamadii kale ee la ciyaaray, haddii ay Dortmund iyo Leipzig ay noqon lahaayeen iyo kuwii kale ee FA Cup-ka. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa saddex kulan oo xiriira banaanka u baxaysa, islamarkaana away aadaysa, islamarkaana saddexduba way soo wada badinaysaa. Muddo dheer kadib ayaana la arkaya markii ugu horreysay xilciyaareedkan ayay noqonaysaa ina markaa Athletic Bilbao gurigooda ay ugu tagaan, Huesca ay kasii horreysa, caawana Granada ay gurigooda ugu tagaan, islamarkaana ay soo wada badiyaan. Muddo dheer kadib ayaanu arkaynaa Lionel Messi oo wejigiisa dhoola cadaynaya markastoo faraxsan. Xidigaasina naadiga kubadda cagta Barcelona waxaad arkaysaa iyadoo bandhig cajiiba sameynayso, islamarkaana ay dadaaleyso. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona xidigada Busquets oo aan arkayno bandhigii cajiibka ee lagu yaqiinay muddo dheer kadib isagu inaan ku arkayno, islamarkaana garoonka inta 90-kii daqiiq isagu ciyaaray waxaad dareemaysaa keliya inta kubadood ee uu lumiyay. Maantana waan dul istaagi doonaa. Haddii aad ka cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona maanta waxay kusoo gashay iyadoo markaa kulan adag ay ciyaareyso. Granada waa mid kamid ah kooxaha ugu adag. Real Madrid oo iyadoo dhawaan kasoo adkaatay waa ogeedeen siday u wareerisay, islamarkaana goolo laga dhaliyey, laakiin haddana waxay lahaayeen fursado halisa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona maanta waxay iyadu ku guuleysatay inay xakameyso halistii kooxda kubadda cagta Granada, islamarkaana ay ugu badasho shabaqooda in goolal ay ka dhaliyaan, oo maaha hal, labo, saddex ilaa afar gool. Tan waxay ahayd mid siinaysa marka kooxda kubadda cagta Barcelona in gool fara badan ay dhaliyaan, xidigo badan ay u nastaan, Lionel Messi bandhigiisii uu soo laabto. Waxayna tusinaysaa Leo inuu yahay ninkan Lionel Messi markaad arkaysa isagu qaabkan inuu yahay ama sidiisa marka ama qaabkiisa ugu fiican isagu ku jiro. Waxuu yahay mid kooxda kubadda cagta Barcelona keligii ama koox kastaba uu kaga filan yahay marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona xidigaha u jooga dhammaantood, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona maanta waxay kusoo gashay Oscar Mingueza, Samuel Umtiti ayaa qadka difaaca dhexe ciyaaraya. Sababto waxay ahayd xidigahan loo soo doortay. Umtiti marka ugu horeysa kuma jirin shaxda oo la keenayo, kaydka ayuu isagu ahaa, sababtoo ah xidiga marka cunuga kale ee Ronald Araujo ayaa xanuun dareemay, isla markaana iskuruleyntii uu ku jiray kahor kulanka ayuu isagu markaa ku dhaawacmay oo waa laga saaray liiska. Dest iyo weliba Jordi Alba ayaa ciyaaraya, Pedri iyo weliba xidiga Busquets, Frenkie de Jong ayaa waxay kuwa qadka dhexe, Lionel Messi, Griezmann iyo weliba xidiga Ousmane Dembele. Sida kooxda kubadda cagta Barcelona maanta ay u fiicneed marka la eego, ma kala dooran karaysa xidigaha qadka dhexe mid fiicna, gaar ahaan xidiga Busquets wuxuu ahaa mid xitaa daboolay bandhigiisa maanta xidiga De Jong iyo weliba Pedri oo kulamadii ugu dambeeyay cajiib ay ahaayeen. Ima Griezmann wuxuu ahaa kii ugu qiimeynta badnaa garoonka gudihiisa inta uu isagu ciyaaray, xitaa wuxuu ka qiimeyn badnaa marka la eego xidiga Lionel Messi oo isagu la siiyey man of the match ama boqorka garoonka, laakiin isagu waa uu dhamaystay Griezmann, ninkana ma dhamaysan. Dabcan marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaartu way ku adkeyd, waa sax, laakiin wixii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd inay ku guuleysto cadaadiska. Mar walba cadaadis ay saarto kooxda kubadda cagta Granada waxay ahayd mid marka ay ka mira dhalinayay xidigaheeda. Markaa Pedri iyo weliba De Jong waxay ahayn labada xidige ugu horeeya, isla markaana aan fursad siinaynin kooxda, isla markaana cadaadis saaraya. Cagsigeeda marka iyagu ay soo bixiyaan ee goosha kooxda kubadda cagta Barcelona kubadda ay keenaan, isla markaana ay lumiyaan, Barca kubadda ay qaadato, waxay ahayd mid si dhib la-aan iyadu ku dhisaysay. Macnaha waxay tahay xidiga marka kugu muhiimsan ee burburyaha marka uu isagu awoodo in laba ilaa iyo saddexda xidiga cadaadis ka saaraysa uu isagu jibiyo, isla markaana kubadaada ka tilaabiyo, ee marka uu siiyo xidigaha qadka dhexe ama weerarka, waxay kutusinaysaa xidigaada burburyaha in waqti fiican uu ku jiro. Sidaas daraaddeed maanta waxaanu aragnay xidiga Busquets oo isagu ciyaar cajiiba ciyaaray, bal ciyaartiisii ugu wanaagsanayd muddo dheer kadib. Maantana 600 oo kulan u dabaaldegay, laakiin bandhig cajiib ayuu isagu ula dabaaldegay, wuxuuna soo xasuusinayaa Busquetskii muddo dheer, sababto waxaanu aragnay mar walba isagu inuu caawinayay kuwa qadka dhexe. Barcelona waxay ku guuleystay marka intaa wixii ka dambeeyay naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa sidoo kale caawiyey goolka waqti hore yimid. Macnaha waxay tahay goolka Griezmann isagu dhaliyey offside waay, offside maaha, dabcan waa la eegay, sababtoo ah xidig markaa xidiga kooxda kubadda cagta Granada Soldado ayaa lugtiisa kubadda ku taabtay, isla markaana waxay ahayd mid u dhexeeyey xidiga Busquets iyo Griezmann oo boos offside taagnaa, laakiin lugta ay kasoo baxday ayaa Granadaha, sababtaas ayaa garsoorku ay u diideen in offside loo xisaabiyo. Sidaa daraadeed ninka markaasi Griezmann sidaas buu ku dhaliyey goolkaasi. Kadib wuxuu siiyey nafsiyan markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona inay kulanka ku raaxaysato, in degenaansho ay hesho, in markaasi iyagu ay difaacdaan goolkooda. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Granada oo fursado halisa lahayd, gaar ahaan qeybtii hore kubaddii ugu horreysana Marc Andre Stegen isagu uu badbaadiyey. Dabcan goolkaasi badbaadintaasi kadib waxay haddii laga dhalin lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona mushkilad ayay ku ahaan lahayd si ciyaarta ay ugu soo noqoto, maskaxiyana mushkilad kale ayay gali lahayd, sababtoo Umtiti waan ognahay markaas isagu ingiliishida ula baxay, laakiin haddana muddo dheer ayuu isagu kulan ka maqnaa, umana diyaarsanay marka la eego, oo qorshuhu wuxuu ahaa Ronald Araujo inuu ku bilowdo. Laakiin haddana kooxda.
Kubadda cagta Barcelona xidigeeda Umtiti waxaa loo xisaabinayaa intii uu isaga ciyaaray ciyaar macquul isagu inuu ciyaaray, walow markaa natiijada weyn kooxda kubadda cagta Barcelona door weyn ay ku lahayd maanta. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay bandhig goola. Goolka labaad markaad ka hadlaysa, waxaad ka hadlaysaa xidig Messi. Macnaha Messi markaad ka hadlaysa, kelmad keliya ayaad kusoo koobaysaa. Messi wixii adag wuxuu ka dhigayaa wax fudud. Macnaha waxay tahay xirfadiisa cajiibka, aragtidiisa dheer ee garoonka. Kubadda Busquets gacanta ku taabto, laakiin marka la eego garsoorku wuxuu u daliishaday marka ugu horeysa kubadda gacantiisu waxay ahayd mid sugnayd, ama xitaa ha ahaato markaas mid uu isagu ku taabtay gacantiisa, laakiin garsoorku uma arkeynin in kubaddaasi markaa saameyn toosa ay ku lahayd marka la eego. Laakiin si kasta ay tahayba garsoorku ma gareyno. Dabcan kubaddu waa ay soo baxday, isla markaana aakhirkii Griezmann ayaa u dhiibay xidiga markaasi Messi in la dhamaystiro kubaddaasi, iyadoo afar xidig ilaa saddex xidig hortaada ay taagan yihiin. Waxay u baahan yihiin in markaasi aragti dheer aad lahaatid. Inaad aragti dheer lahaatidna waxaad u baahan tahay inaad ahaatid Lionel Messi. Messi kubaddu waxa uu qabsaday si qurux badan. Messi ayaanu arkaynaa bokiska gudihiisa imise kubadood ayuu ka helayay kulamadii lasoo dhaafay. Ma ahayn Messigii dabcan diiradiisi weliba nafsiyan ma ahayn Messi markaasi kii aan naqinay, laakiin maanta waxaanu arkaynaa Messigii aanu arki jirnay, Messigii cajiibka, Messigii magic ahaa, Messigii markaasi mucjisada ahay dunida kubadda cagta ayaanu ka aragnay. Taa ayaad ka garan karaysaa in weeryahanada dadka caadiga ama weeryahanada caadiga iyagu aysan markaa kubadaha sidaasi dhamaystiri karin. Waa uu qabsaday, si qurux badan ayuu isagu u dhamaystiray. Kubadlaad xora ayaa timid, qaab magic ayaa loo dhaliyay, isla markaana qaabka u gaarka weliba xitaa wuxuu ka goolkaasi kaga saramaray xidiga Cristiano Ronaldo. Goolkaasi cajiibka waana ku warami doonaa, waana ka hadli doonaa. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona waxay lahayd markaasi fursado dhowra oo ciyaartu ay kusii waday, isla markaana aad ka garan karaysaan goolka afraad ee Griezmann uu isagu dhaliyay. Dabcan Busquets qiimihiisu wuxuu ahaa mid cajiiba markaan ka hadlayno, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda qadka dhexe wuxuu ahaa mid uu u tuuray kubadda xidiga markaa Dembele. Dembele waa uu qabsaday, isla markaana uu uga dulqaaday xidiga Gruezo oo meesha joogay. Gruezo isaguna waa uu qabsaday oo lugta ayuu ku qaatay, lugta kale waa dhamaystir. Macnaha maanta wuxuu ciyaaray Griezmann mid kamid ah kulamadiisii ugu fiicnaa, isla markaana bandhig cajiib uu la yimid, haddii ay noqon lahayd dhaqdhaqaaqiisa difaaciyan, weerar ahaan, caawinta markaasi iyo weliba saaxiibadiisa inuu arko dhinaca bidixda isagoo ka ciyaarayay, meel kasta wuxuu ahaa mid aad u fiicnaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona guushan waxay tahay mid marka aad iyo aad cajiiba, weliba xitaa waxaa la dhihi karaya guul muhiima, saddex dhibcood ayaa la dhihi karaya, weliba xitaa guushii saddexaad oo xiriira iyo midii saddexaad oo away ah oo xiriira. Sidoo kale Messi oo isagu laba gool dhalinaya, weliba waxaad arkaysaa cadaadiska inuu kasii yaraanayo, isla markaana kulankii hore aad aragteen wixii uu sameeyey, kulankana waa kaa. Barcelona maanta ma jiri meel aad ka dhaliili karaysa marka laga hadlayo difaaciyan, weerar ahaan iyo weliba markaa cajiib bay ahaayeen. Marka la eego Mingueza ma xumayn, Pedri cajiib buu ahaa, sidoo kale Dest, Nucuma, Dion inta way fiicnaayeen. Busquets ma hilmaami karaysid, maanta wuxuu isagu ahaa mid bandhig cajiiba sameeyey, isla markaana maanta wixii uu sameeyey waad yaabaysaa. Griezmann laba gool isagu inuu ku dhaliyo, dabcan haddana aad arkaysid markaa gool inuu ku caawiyo, waxay ahaayeen waxyaaba markaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay u baahnayd, isla markaana xidigan muddo dheer aan laga helin. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona, kaalin saddexaad bay sidaas hadda ku taagan tahay. Busquets 600 oo kulan ayuu markaas isagu u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona dhammaan tartamada idil. Waa laacibkii afraad ee markaas heerka gaaraya baa leeyahay, isagoona Xavi Hernandez oo 760 iyo markaa toddobaga haysta, Messi oo 752 haysta, Andres Iniesta oo 674 haysta. Ima xidiga markaa Lionel Messi isagu wuxuu isagu gaarayaa 11, sidaas ayuuna horyaalka hogaamintiisa isagu u hayaa. Marka la eego laba gool buu isagu dhaliyay. Messi isagu wuxuu yahay mid markaa sanad kasta kabtan qaadan jiray. Messi waa Messi, kab keligeed maaha. Goolasha la dhaliyay waxay ahaan kuwo ka qurux badnaa, kuwo cajiib ahaa, kuwo xitaa markaa inaad kala doorato ay adkaanayso marka la eego. Dabcan waxay kutusinaysaa marka inuu isagu dhalinayo in ka badan markaasi 10 gool 15 xil ciyaareed oo xiriira. Macnaha way adag tahay 15 xil ciyaareed oo xiriira. Waa farqiga marka lagu leeyahay Ronaldo iyo Messi waxay yihiin dabcan in iyagu sanad kastay sidaas yihiin. Marka Messi 15 xil ciyaareed oo xiriira ayaa 10 gool iyo ka badan la dhalinaya, marka waa magic ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Lionel Messi 48 gool oo laad xor ayuu isagu hadda leeyahay marka la eego 37 oo Barcelona isagu sidaasi hadda uu u sameeyey, isla markaana La Liga uu ka sameeyey waa 37 La Liga. Cristiano Ronaldo ayuu hadda ka sara maraya marka la eego, waayo Cristiano hadda 47 ayuu sidaas ku haystaa, 32 oo horyaalada buu isagu ka dhaliyey. Marka Messi rikoorka cajiibka buu isagu gaaray, kulamo badan baa la ciyaaray, isla markaana Ronald Koeman maxaa uu aad buu faraxsanaa, xidigo dhowr waa fursad la siiyey. Dembele Mohamed Nucman, laakiin ma ahayn sidiisii la rabay, laakiin xidiga Messi, ninka la yidhahdo Griezmann, xidiga markaa Dion iyo dhammaan waxay kuwa maanta cajiib ahaa, waayo waxaad arkaysaa Dion maanta muhiim inuu ahaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Leicester City iyadu way adkaatay, isla markaana goolal fara badan bay ku adkaatay oo kooxda kubadda cagta Iyadu markaa Stoke bay iyagu garaaceen. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Sheffield guushii ugu horreysay bay muddo dheer kadib gaaraysaa FA Cup-ka. Kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal way socota ciyaarteedu, dabcan waxay tahay mid marka iyadu weli aan dhammaan, waqti dheer lasla sii galayo. Marka insha Allah kulamada kale ayaan ku falanqeyn doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund haddii aanu aadno, isla markaana aanu ka sheekeyno Dortmund iyo Leipzig, kulankoodu wuxuu ahaa mid aada u xiiso badnaa, isla markaana ma sahlanayn oo Leipzig waa la garaacay, saddex goolna baa laga kiciyay. Mana sahlana in markaa Dortmund oo kale aad la ciyaartay. Dabcan xidiga Marco Reus iyo caawiye Haaland goolka saddexaad, kan labaad waxaa dhaliyay xidiga markaa Haaland. Sidoo kale Jadon Sancho ayaa caawiyey. Reusna laba caawin buu sameeyey, Sanchona caawin iyo gool buu sameeyey. Laba caawin waxaa sameeyey Reus, laba goolna waxaa sameeyey xidiga Erling Haaland maanta. Marka cajiib ayna waa la garaacay kooxda kubadda cagta. Marka Atalanta afar gool bay ku adkaatay, Milana weli lama gaarin. Insha Allah aad baad mahadsantii, sii shargaraya xubinta warka kusoo xigta, kadibna falanqeynta Madrid baa nagu xigi doonta. Salaam.